Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Wadhan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Maxamed Axmed Ducaale ayaa ceelbiyoodkan u waqfay Allaha u naxariistay labadiisii waad. Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta isugu keenay dooxan ayaa mahad leh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu xadhiga ka furaynaa ama xadhiga ka jaraynaa ceelkan aynu halkan Waran aynu ka qodnay, innagoo laba ceeloo horena ka qodnay. Ceelkan waxaa soo bixiyey oo waqfiyey Maxamed Axmed Ducaale, Ilaahay if iyo aakhiraba Alla ha liibaane, ayaa soo bixiyey ceelkaa. Wuxuu u waqfiyey waalidkii, aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii oo ah Axmed Ducaale Warsame Xaamud, Axmed Ducaale Xaamud, iyo hooyadii oo Faadumo Faarax Warsame ah, labadaas uu waqfiyey. Waxaynu in badan soo sheegnay waqfi fara badan baynu soo sheegnay, laakiinse waqfigu waxa weeyaan qofku hadduu waalidkii xusuusto, ama ha weynaado ama ha yaraadee, waxa weeye aad buu u qiimo badan yahay. Ummad badan baa maanta ku intifaacday ceelkaa, ummad fara badan ayaa maanta ku intifaacday. Waxaanu ummadda wargelinaynaa ama aan u sheegaynaa in ummaddu maanta ay ku jirto xaalad jiilaal ah, xaalad adag ay ku jirto, xaalad biyo dhaana ay ku jirto. Waxaanu leenahay ninka ceelkaa maanta qoday ee ummaddaa waraabiyey ee meesha fog weliba ugu yimid, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waxaan ku leenahay Maxamedow, Ilaahay fi aakhira ha ku liibaano. Waxaan ku leenahay Maxamedow, Ilaahay halka aad ka soo saartay ciwad khayr lah kugu bedelo. Waxaan ku leenahay Maxamedow, ceelkaa maanta aad halkaa ka qoday eed ummadda haddii alleedma u keentay waxa weeyaan wax weyn weeyaan. Waxaanu leenahay Maxamed waalidkii wuu xusuustay. In badan baynu u baahanay inay waalidka xusuustaan, in badan inay waqfi sameeyaan. Waqfigu waa daruuri walaalayaal. Waxaan u baahannahay in waqfi fara badan aynu samayno. Waynu u ducaynay Maxamed, Ilaahay khayra siiyee, ceelka isagaa soo waqfiyey, u waqfiyey waalidku u waqfiyey. Waxaanu leenahay xaalad adag baa lagu jiraa, xaalad abeereed baa lagu jiraa, xaalad aynu arkayno dooxaasi maasha Allah inuu haddii alla idmo ummaddii uu waraabiyey. Waxaanu leenahay dhowr ceeloo kale ayaa hadhay. Waxaanu leenahay kala booba, jannada kala boobo, ceelashaa dambe kale hadhayna hala soo xidho. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu ducaynayaa walaalkeen Maxamed Sidiiq oo ceelasha halkan keenay oo xidhay. Aad baynu ugu ducaynaya, khayra siiyee. Isagaa inoo haddii inoo horseeday, isaga haddii camalkaa khayrigaa isagaas haddii inoo horseeday. Aad baan ugu ducaynayaa Maxamed iyo shirkadiisaba, aad baan ugu ducaynaynaa. Dadweynaha halkan joogana waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaashada oo haddii la idmaayo ceelkaa socda ah ee laga wada cabayo aad u ilaashada. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf oo isaguna ah injineerka ay shirkadiisa Khaliifa Construction dhistay ceelbiyoodkan ayaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan halkan ka daahfuraynaa magaalada Waran, dooxii Waraneed, ceel biyood wuu soo bixiyey walaalkeen magaranaysa Maxamed Axmed Ducaale oo hooyadii iyo aabbihii waqfiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay gu daro. Waa ceelasha waxa weeye ma garanaysaa biyaha maanta ay xoolihi ka cabayaan. Waxa halkaa maanta sabadaa xoola tuban waxa weeye waa aragtaan ee ku soo aroray. Waqti jiilaala lagu jira, waqti aad munaasab ay u tahay ayaa ceelkaas hirgalay. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdalle oo waxa weeye noo wakiishay ceelashan inaanu ka hirgelino halba halka ugu baahida badan, ha fogaato oo waxa weeye meelba meesha ka durugsan tahay ee ugu baahida badan tahay ayaa waxa weeye ceelashan aanu ka hirgelinaa. Waxa weeye waa ceelkii saddexaad, weli farine kama qodna. Waxa weeye dooxadii waxa weeye ceelal dadku ay gacanta ku qoteen baa ahaa. Ceelasha dhammaantood way wada aasmeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa walaalkeennaa gartay inuu waalidkii wax u bixiyo biyaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax la bixiya waxa ugu qaalisan biyaha weeye. Maalin walba waxaasoo xoolaa ayaa ka cabaya oo beer qoyan, dadkii, geelii, adhigii.
Dadka deegaankan waxaan kula dardaarmaynaa inay ceelasha ay xifaadaystaan oo ay ilaaliyaan oo ay dayactiraan. Ceelashu waa ceelash shub lagu soo xidhay oo jiinkii wata oo waxa weeye daboolkii magaranaysaa afka lagaga xidhay oo waxay guurayaan lahayn haddii dayaca laga ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in walaalkeen Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaa uu bixiyey Ilaahay subxaana wa taala janna firdowsa Ilahay ugu bedelo, iisaakana Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa taala isagana ugu daro. Waayo waalidkii baa xasuustay. Dad badan baa maalinta waalidkoo dhinteen. Waxa weeye maanta qofku waalidkii xasuustay oo dhintay oo wuxu bixiyey, weladka saalixi kaasoo kale weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayn, dadka deegaanka ayaa u duceeyey waalidiinta loo waqfay ceelbiyoodkan, waxayna sidoo kale ay u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma iyo sidoo kale injineerka isagu dhisay ceelbiyoodkan.
Sayidina mawlana Maxamed, amaa bacdi. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Ilaahayna halkaas uu keenay dad iyo duunyaba ayaa marka hore mahad u sugnaatay. Ta labaad, waxaanu u ducaynaynaa oo aanu u mahadnaqaynaa Maxamed Axmed Ducaale oo ceelkaa aanu dul taagannahay iyo ceelal kaleba waqafsaday oo u bixiyey waalidiintiis. Taa markaanu ka gudbo, waxa weeye annagu waxaanu nahay dadka reer miyiga meesha ka cabba. Halkan ceelalba dooxo, ceelal badan buu dooxoon leeyahay oo laga cabbaa. Gacantaannu ku qodnaa, xakabka aanu ku xidhnaa waa qoryo. Daadka u horreeyabaa aasa, qoryuhuu ku dumiyaa, xashiishka iyo digada iyo baktiga uu sidaabuu ku dhex ridaa, wuu ku aasaa. Hadhow markaanu sidaa ka cabba, meel allaaliyo meel aan ugu hagaagno iyo ceelkaas meel habaanu garan weynaa. In badan baa iyagoo xooluhu haraadan ceelkii la baadi doonaayoo afkiisii la waayaayo, maalinba meel la qodaa oo lagu hawshoodaa. Ilaahay wuxuu qadaray inuu nimankaa xasanaadka raadinaya ee waalidkood xasanaadka u bixinaya inuu noo soo diray oo qadarka isagu leeyahay, oy ceelal noo qodeen oo ceelalkii shub ku xidheen, ay dabool noogu sameeyeen. Xitaa waxaa jirta qoryo ka horreeyey oo ceelal qodayoo kuwani way ka casirsan yihiin. Afka ay u sameeyeen waa af gaaban oo daadku dul marayo, ciid yaru sidaa u saarayo, aan saru taagnayn oo munaasiba oo wacan oo aan la waayeyn. Waxa weeye waxay noogu dareen xeedhyihii xooluhu ka cabbayeen, waxay noogu dareen mishiinkii iyo tuubadiisii. Ceelashuna saddexdaa iminka la sameeyey way ka badan yihiin, waa ilaa 30 iyo 40 ceel. Qaar baa la waayey, duumaa la waayo oo aasano meel lagu hagaba la garan waayo. Kuwan qodan laga cabayana dirqi baa lagu helaa ama lagu helay. Waxaan leeyahay halkaa waxaan u mahadnaqaynaa oon u ducaynaynaa ninka Maxamed Axmed Ducaale ee ceelkaa ceelashaa noo qoday ee waqafka noo sameeyey, ceelashaa waqafkaa sameeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ciddii kale tabarucaadkaa samaynaysa xasanaadkaa doonaysana gacmo furan baan ugu soo dhaweynaynaa. Ceelal badan baa inaga aasan, ceel badan baa dayacan, kuwaa laga cabayaana berri dumayaan, daadka u horreeya ayaa aasaya. Ciddii xasanaadkaa doonaysa waa bil Ramadaan haddii Eebbakuunooyo, ciddii xasanaadkaa doonaysa ka qaybgelaysa welcome baanu leenahay, soo dhowaada, soo dadaala, ha habsaamina, xilli hore ka soo qayb, inta Ramadaanta ka soo qayb gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ceelkan ka mas-uula lasoo waqfiyey Maxamed Axmed Ducaale, ceelkaasoo maanta laga cabayo oo xoolaha aa ka cabaysaan iyo dhaanka iyo dadka jooga aa arkaysaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu dembigiisa ku dhaafo, miisaanka xasanaadka u saaro waalidiintaa loo waqfiyey. Ninkaa soo bixiyey Ilaahay halku soo bixiyey wax khayrna Ilaahay u geliyo. Waxaanu leenahay saddex ceel baa halkan nalooga xidhay, saddexdaa ceel oo mashiinkoodii wata, oonka badidiisii way kafeeyeen. Ceelashuna waa fara badan, oonkuna waa ka fara badan yahay dad badan. Deegaanku waa deegaan ballaadhan. Waxaanu leenahay wixii kale ee wax baxsanaya ee Ilaahay waa u qabsanaya inay nala soo kordhiyo ceelashaa, oo ceelashaas deegaanka wax ku filan waa ka badan yihiin intaan iminka la qoday ee dee iminka la waqfiyey lasoo xidhay. Annaguna waxaanu inaanu ilaashanno oo dayac tiranno yaanu ku rajo weynahay. Ilaahayna ha nagu asturo.
Waa ballan qaadaynaa inaynu ceelashaa ilaashanno, jiinkoodii wata ee dayac tiran oon dubna daadku noogaasoo albaabkii un loo xidhayo un aan daadku iska dul marayo.
هل لك سر عند الله بينك أنت؟
Mukhtaar Bursalxiin, Horn Cable TV, deegaanka Wadhan ee gobolka Togdheer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.